Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartaa sharafta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qiso ka dhacday magaalada Muqdisho, xaafadda Dharkenley. Saan la wada soconay ama dadka qaar inta badan ay la socdeen, maalmahani waxaa jirtay gabar yar oo 11 jir ah oo la baafinayay oo lalahaa waxay ka ambatay reerkooda. Baraha bulshada yaa mataqaanay aada laiskugu gudbinayay oo la yiraa oo lalahaa gabadhaasi qofkii garanayo ama qofkii arkaba mataqaanaa kusoo aadiya nambarkaasi iyo halkaas. Haddaba arrinta mucjisada noqotay ayaa waxa ay ahayd in gabadhi maanta la helay meydkeeda. Meydka ha la hele, haddana ay noqotay arrin ku cusub Soomaalida. Weli arrintan tul la mid ah inaysan dhicin baan u malayn. Kolley da-danaga intay jirtay maanan arag. Arrinta lala kulmay ayaa waxa ay noqotay in gabadhi la helay iyadoo ku jirto digsi weyn in muxuu ahaa lagu dhex riday, kadibna joodari korka laga saaray, kadibna joodari korka laga saaray, sidaasina mataqaanaa halkaas meydkeedii mataqaana lagaga tegay. Haddaba aan dib idin celiya ee gabadhani ayaa maalinkii Axadda ahayd subaxii hore aaday malcaamadda, kadibna mataqaanaa markii duhurkii ay ka timid iyo u imaatay qadadii oo mataqaanaa diyaarsan. Aabihiina safar buu ku maqnaa, hooyadana ma joogin guriga. Marka waxaa dhacday qisada halka ka dhacday ayaa marka waxaa weeye in ay gabadhi tiri reerka dariska ah ayaa mataqaanaa cambe kasoo gadanaya si aan cuntada aan ugu cuno. Markay baxdayna halkaasaa dad ugu dambeysay, waa la waayey, baraha bulshada lala wadaagay arrintii mataqaanaa. Kadib maanta oo Salaaso ah intaana la la-yahay gabadhii meel ay mataqaanay ay ku dambeysay, yaa waxaa dhacday in la helay amaba wiil ka mid ah dadkii guriga joogay in uu digsigan meesha yaa uu feeday. Kadib markii guriga laga dhex dareemay xoogaa curuuf ama mataqaanaa shiir ama ur laga dareemay ah in guriga jiir uu ku dhintay wax lamid ah in la dareemay, kadibna la baaray oo la yiri waxaan bal mataqaanaa maxaa wuxuu jiraa. Kadibna cunug yar uu feeday digsigii, kadibna uu halkaasi kala kulmay ama uu ku arkay meydka gabadhi oo gacmaha iyo lugaha ka xiran, laguna dhex riday mataqaanaa digsiga. Waxyaala la yaabka lahaa waxay ahayd gabadha in aysan ka muuqan wax mataqaanaa gowraca, lama qarin, balse waxa kaliya ah ee lagu sameeyey ayaa wax u yahay maciijaa lagu dilay, maqaab kale loo dilay, ma la garanayo. Kolley lugahay gacmaha laga xiray, kadibna waxaa lagu riday digsigaasa mataqaanaa lagu dhex riday, halkaasi ayaan laga helay mataqaanaa meydkeeda. Hadda waxaa la wareegay laanta dambi baarista, iyaga ayaa mataqaanaa ku maqan. Mar uu hadlay guddoomiyaha Dharkenley ayaa mataqaanaa arrintani ayaa ka warbixiyey. Marka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi iskugu yimid dhammaanna arrintani aad bay mataqaanay ula fajaceen, lana yaabeen, kuna noqotay wax cusub. Horta dhibaatooyinka inta badan loo geysanayo dumarkeena Soomaaliyeed ayaa waxay aada ugu soo badanaysaa geyiga ama dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaan wada ogeyn oo la soconay qisadii ku dhacday gabadhii la dhihi jiray Caasho ee mataqaanay Puntland. Aad baa mataqaanaa loola socday, ilaa mataqaanaa waxaan la soconay qisaastii lagu fuliyey wiilashii dhibaatada u geystay. Waxaan kale oon wada ogeyn kuwo kale oo mataqaanaa kuwan iyagana lamid ah oo iyagana sidaas oo kale dumarkeeni dhibaato loogu geystay. Marka maalin maalin ka dambeeyo waxaad arkaysaa amaba waxaa isa soo tarayo dhibaatooyinka loo geysanayo hooyooyinka iyo hablaheena Soomaaliyeed. Waagii hore ee xilliga jaahiliga ayaad moodeysaa in dib loogu noqday oo dumarka in la laynayo. Maxaa yeelay markaa aragto ragga oo cadow mataqaana ka dhiganayo dumarka in arrinta aysan sahlaneyn. Waagii hore xilliyadii Soomaalidu ay Soomaali ay ahayd, haddii dumarku la caayo amaba dhibaato loo geysto waa halka keliya ragga ku baabi'i jireen. Xataa Soomaalidu ay tiri dagaal dumar ka bilowday ma istaago, dagaal dumar ka bilowday ma istaago. Marka haddana waxaan dareemi karnaa amaba aan arkaynaa in dumarkii maalin kastaba dhibaato loo geysanayo, wax ka hadlayo iyo wax mataqaanaya isweydiinayana aysan jirin. Balse hadda arrintan gubka ah ee maanta taagani ayaa mataqaanay yaan arkaynaa bal halka iyada lafteeda.
Ay ku dambeyso talow iyay noqon doonaan. Guriga keliya waxaa joogay, si la sheegay, laba wiil oo iyagana qaangaar ah, laakiin guriga joogay. Marka meydkan guriga see lagu soo geliyey? Xilligee la soo geliyey? Qaabkee loo soo geliyey? Maxaa laga rabay? Maxay galabsatay gabadhan yarta ee mataqaana 11 jirka? Ma kufsi baa loo geystay? Waxyaabahaasi oo dhan waxaan mataqaanaa ka warsugaynaa xarunta CID da oo hadda baaritaan ku haysa kiiska asaga, iyagaa gacanta ku hayo, iyagaa baarayo. Marka halka ay ku dambeysana iyagama mataqaanaa sheegi doono. Markaasi baan wixii nala haboon inaguna aan ka dhexinaa. Marka halkani waxaan oga tacsiyeynaynaa, tacsiye tiiraanyo leh aan oga direynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, weliba hablaheena iyo hooyooyinkeena Soomaaliyeed baan oga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan halkani iyadana oga tacsiyeyneynaa oo tacsiye aan u direynaa qaraabadii iyo hooyadii aabihii ee gabadhani ay ka baxday, in Ilaahay samri iimaan uu siiyo, bedel khayr qaban inuu Ilaahay ugu bedelo. Halkaasba halkan baan uga tacsiyeynaynaa, tacsiyadaas iyada baan u direynaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Idinka laftiina, asxaabtana daawanaysa, idinka laftiina waa idinku waajibe, idinka laftiina usoo duceeya in Ilaahay mataqaanay u aqbalo ducada gabadhan yartana, Ilaahay u naxariisto, ay noqoto ti u shafeecdo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan ehelkii ay ka baxday. Ehelkii ay ka baxdayna in Ilaahay qalbi u qaboojiyo. Waad garan kartaa gabar yar oo mataqaanay mustaqbal lahayd ay kusoo daalayeen in si fudud lagu dhaafiyey. Dadka gacanta geystay ee gacan ku dhiglahana in Ilaahay mataqaana soo birinbiriyo oo mataqaanay soo si dhaqso leh mataqaanay gacanta loogu dhigo. Waayo, Soomaalidu waxay dhihi jireen Islaamka, dhiigga Islaamka sidiisaba ma qarsoomo, oo qofka haddii uu galo one day ama maalin maalinkay noqotaba waa soo baxaya. Marka in Ilaahay kasoo bixiyo qofkii gacantaasi geystay, qofka gacantaasi xaqa daran geystay in Ilaahay soo bixiyo. Gacanka xaqa daran baa dishay. Marka waxaan rajeynayna insha Allah in gacanta lagu soo dhigi doono. Usoo duceeyo insha Allah, inagan halkan baan ugu duceynayna. Marka waxaan idinku dubayaa insha Allah guddoomiyaha Dharkeenley oo arrintani ka warbixinayo.
Runtii maanta mucjiza meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay wasas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil sas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay? In la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma iyaga keligoodaa degan mise waa lala degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha. Waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul jiraa, wiil ka mid ah oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bilaadin ay ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray, waa la ogaan doonaa. Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baara hadduu la yidhahdo. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan aqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhahan dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid waa ogaan doonaa insha Allah taala. Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid, gobolladuu jiray. Maamada way shaqaysaa, iyaduna way maqneed.